أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalin cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan aa iisoo raadiseen. Naciimo, saan maxaa waaye? Maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Telefoonka waa buuxsamay, walaalay ku aaway? Dhammaantiin jazaakum Allahu khayran, waa idiin mahad celinaa. Walaalihii intii aan ka maqnaa baraha bulshada, waxaan umalaynaa 2 bil iyo wax la jiraa maqnaa, isoo raadiyeen, idhaheen "Naciimo ku aaway?" Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalihii intaas imaaday, dad badan ah channelka subscribe yiri, iyagana waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay adoo aa ii jeedin, i aqoonin, i baranin, haddii aad channelka subscribe intaa ii saartay, haddana aa isii sugtay oo ilaa aan kasoo noqday aa isugaysay, waa ku mahadsanta. Insha Allah la joogis wanaagsan. Samaraana loo gaaray, daaqadaha way furan yihiin, meel walbuu furan yahay, geedaa dhex deganahay iyo keen waxa waaye cayayaanka iyo wax walba kulli way soo galayiin. Waxaa bibiibaya ujeediin, kaneeca way leedahay, waxa way leedahay tixsi, wax walba way ku dhex jiraan. Oo markii samar la gaaro albaabada iyo waxaasoo dhan aa furan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalihii farada badnaa, quruxda badnaa ee isoo raadiyey, telefoonka iga soo raadiyey, badankood way ka warqabaan wixii aan muxuu ahay intii aan maqnaa. In yar in yar oo oga sii taabtay qayb ka mid ah way ka warqabaan, wayna ogyihiin wixii aan ku maqneen. Intiina badan oo isoo yacni tamaninaayo, "Talo maxaa ku dhacay Naciimo? Xaggee ka baxday? War waa la waaye," dhahaayana, dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciido fara badanaana soo maray. Muxuu ahaay, 26-ka Juunaan soo marnay, ciidii weyneed Ciidul Adxahaan soo marnay, muxuu ahaay, waxaan soo marnay 1-dii Julaay. Waxaasoo idil waa liila soo wadaagay, waa la iisoo sheergelinay. Intii bara bulshada aan ka maqnaa, wixii dhabshaq ahoo ka dhacayo, muxuu ahaay, markaas socday, waa la iisoo sheergelinay, la iisoo gaarsiinay. Laakiin maahan qof markaas fursad u haayo amaba ka warqabo baraha bulshada. Waxaa jira isbedelo fara badan, waxyaabo fara badan oo markaas aan ku maqneen, oo dadka qaarkood wax si gaar gaar ahaaneed qof walba wuxuu sii saadaaliy, ilaan dadka kugu xiran, walaalahaada eh, channelka muxuu ahaay aa ku walaaloodeen, ama public ama private ay isu taqaaniin, qof walba wuxuu isleeyahay qofkan marka aa weysid talow wixii ay koo tahay. Qof walba wixii ay la taho iisoo qoraayo, wuu isoo weydiinayay. Telefoonka badanaa kama jawaabaynin, oo muxuu ahay, dadka qaarkood xoogaa markii aan fursad u helo waan ka jawaabay, laakiin wax cod ahoo aan dhegaysanaya mise aan ka jawaabay ma jirin. Sidaas daraaddeed su-aalaha isoo gaaraya ama dadka ay warsanayeen waxaa u badnaa kugu uguro: "Naciimo, ma xanuunsan tahay walaale? Maxaa kugu dhacay?" Qaarkood waxay lahaayeen: "Naciimo, maadaama markaa umulaysid oo umul aa noqonaysid aan lagaa warqabinoo lagu ogeenoo waa umuli keliya aa soo tiraahid, ma umushay? Guriga ilmo maa kusoo siyaaday? Muxuu ahaay, maxaa dhashay?" Dadaa isoo warsa. Dadka qaarkood waxay warsanayeen: "Naciimo, maxaa dhacay? Ma lagu furay? Ma kala tagteen Maxamed? Maxaa idinku dhacay?" Mar qof walba maskaxdiisa habkii ay u shaqaynaysay iyo dhinacii markaas ay aadaysay yayla aaday, oo macnaha "Naciimo, ma umushay?" Dadtaas ay warsadeen fara badan. Dad waxay warsadeen, halkaan xusuus Qur-aan aan ugu qortay, "Naciimo, ma lagu furay? Adigii Maxamed ma kala tagteen?" Qayb kale oo fara badan intaas ay warsanayeen. Qaar kale waxay warsanayeen: "Naciimo, ma xanuunsatay walaalay? Maxaa kugu dhacay? Intaan ma maqnaan jirin, intee ka baxday?" Mar aan saas u maqnaay way jirtaa oo saan oo kale ay samar ahayd. Mar alle markii markaas aan howlo aan isleeyahay, alla leeyahay hawshan laazim iyadaa riixid kaa rabto, inta muxuu ahay ma soo galo. Oo markii igu horreysay maaha oo aan maqnaado, dhowr marba saasoo kaleento waa maqnaa, waan imaan jiray. Markaan imaadane waa ka warqabteen wixii markaas aan ku maqnaa iyo wixii aan la imid, waa ogaan jirteen. Ma xanuunsatay? Walaalaha kaloo isoo qoraa iyagana waa mahadsantihiin. Ma xanuunsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof intaas ordaayo, shaqeynayo, howlo fara badan ku maqana ahaa iyo waxyaabo waaweyn ahoo isbedel ahoo markaas yacni soo kordhay. Sidaas daraaddeed wixii soo kordhoo dhan waxaan aad iyo aad aan markaan ka munaaqashoonon Aada uga tashanay ay go-aankeena ay noqotay insha Allah in channel cusub oo markaas barnaamijyada aan soo gelin doono ku aadan oo ku saabsan inaan muxuu ahay aan soo samaysanay oo aan rabno insha Allah in aad halkaas kala socotaan isbedeladii intii aan maqneen aan sameynay iyo kuwa aan sameyn doono ee isdaba jooga ee soo socdo. Projectiyo iyo brograamo aad u fara badan yaan soo wadnaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa marka aad insha Allah kala soconaysiin channelkan cusub oo inta aan soo saari doono. Channelkaas haddii aad ka maqnaatid, wixii Niciime ay intaan ku maqneed ma ka warqabi doontid, sababtoo ah waxaan ugu talagalnay halkaas in aan kusoo gudbino haddii Ilaah yiraaho. Isbedelo ma dhaceen? Haa, isbedelo aad u waaweyn yaa markaas macnaha nagu soo kordhay. Wixii markaas isbedel ahayoo nagu soo kordhayn, insha Allah maxaan rabaa inaad channelkan nagala socotaan haddii Ilaah yiraaho, oo aad sida ugu dhaqsida badan markaas xagga aa imaatiin, si aan anagana aan degdeg ah arrimahaas yacni aan idinku soo gudbino haddii Ilaah yiraaho. Waxaa kaloo la iwarsanayay: ma safarteen Naciimo? Safar ma aadeen? Safarro xoogaa yar yar way jireen, laakiin safar markaas aad u dheerdheer ma gelin, laakiin safarro way jireen. Wax walbo idil magu talagelin inaan maanta aan idhaaho sidaan sameynay, saanaan sameyn. Halkaasaan rabaa gogol weyn aan ku fidinay, annaga dhanna wada deeqdo, markaas aan wada fadhiisano inta, maadaama barnaamijyada aan kusoo gudbiyey ay reaction u badan yihiin. Channelkaas waxaan ugu talagalnay in uu noqdo waxyaabaha aan isku bedelnay wixii ay yihiin isbedeladii nagu soo kordhay. Okay, channelka magaciisa waxaa la yidhaha Aaramow. Sababta channelka Aaramow loogu bixi iyo waxaasoo dhanna xagga ayaad kala socon doontii haddii Ilaahay yidhaaho. Halkan ka akhriso, ciyo yaan lagaaga hormarin. Ma qofkii 10aad noqon doontaa, qofkii 20aad ma noqon doontaa, kii 30aad, kii 100aad? Insha Allah waxaan rajeynaa sida ku dhaqsida badan inta joogto o dhan inay xagga imaadaan. Akuya cidda channelo badana, maxay channeladan farada badan ay kala dan leeyihiin? Ha, intii aan ku galaan galan karno oo channelo aan sameyn karno oo mid walbaba si qaas iyo si gaar ahaaneed wixii markaas uu qusay aan ugu soo gudbin karno waan kusoo gudbinaynaa, oo barxad weyn oo halkan waxa waaye qofna aan lagu ciriirinaynin, qofna aan laga akisaynin, oo qof walbaba ay u furan tahay oo uu ku galaan galan karo awooddaada intii ay dhan tahay hadduu Ilaah yiraaho. Qaar kale waxay warsadeen oo walaalo fara badan oona jecel. Qofkii wax kusoo warsado waa un qof ku jecel, ku tamaninayo, raba inuu kaa warqabo wixii aad ku maqan tahay, sababtoo ah waa maqnaanay, wixii aan ku maqnayna lama ogeyn. Qof walba marka maskaxdiisa meeshii ay u jihaysay wuuna warsana oo laleeyahay: intay ku maqneedeen? Caruurta maa kaa xanuunsata Nicimo? May, alxamdulilah, fasaxay soo galeen. Intaysan soo gelin ka hor yaan muxuu ahay aaba noogu dambeysa 1dii May inay noogu dambeysaan jeclahay, oo macnaha May iyo June, haddana July lagu jiraa. Marka intaysan ilmaha bil a usii dhineed oo iskuulka way nabad qabaan, way wada fiican yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Maxaa sidaa dhan ugu muxuu ahaay mashquushay? Dad badan ay warsaday. Haa, howlihii sidaa waxaan intaan i mashquuliyey halkaa ku ogaan kartid waa channelkaas hadduu Ilaa yiraa oo aan soo dhigi doonaa haddii Ilaa yiraaho. YouTube-ka ma iska dhaafta? Qaar ay dhaheen may, YouTube-ka ma dhaafin, mana dhaafa insha Allah. Waxaan ku dhaafnan Ilaahay maba na tuso. Waxaan rabnaa maalin walba channel hor leh, mid kaloo kasii waxaysan inaan soo gudbino. Sababaha aan channelada u kala sameynayana waxay tahay mid walba program u qaas ah oo asaga loogu talagalay yaan kusoo gudbinaynaa. Halkan reactionka iyo wixii markaas baraha bulshada ka socdo yaan kusoo gudbiyaa. Dhaqaaq aad dhexashidaa la yidhaha magaciisa. Channelka kale adiga is ahow, wixii dawooyin iyo caafimaad iyo qofka bini aadamka jirkiisa iyo caafimaadkiisa ayaan kusoo gudbiyaa. Ma is dhex qaadi karaan. Aaramow markii la yidhaahana ee magacaas qof walba adiga sharxo, soo fasir. Annagana sababta channelka Aaramow loo yiri iyo waxaas oo dhan waan soo gudbin doonaa. Nala dabaalo familin waa ka warqabtiinoo arrimo family iyo qoys iyo caruur la korinayo iyo wixii ku saabsan yaa ugu talagalnay. Marka maxaa dhacay? Waxaanoo channel ada dhibkuumahaa intan dhagaasiis, intan dhagsi, intan dhagsi. Kii ani iga aragtid baa hadaa dhagsiisid cidhiiri maaha, soo maanaha. Haddii hore subscribe-ka igu saarin oo hadda kadib ay baran doontid amase aad sugaysid talow channelkan qofka leh aawe, waa Naciima waatana muxuu ahaa ibaro, i fiirso, muuqaalo badan iga fiirso. Markaas kadib go-aanka oo subscribe-ka adaa iska leh, like-ta meel dheer gaarsiinaysa, noo share garee insha Allah. Sidii aan update ku ahaan jirin iyo si kasii muxuu ahaay dardarsan yaan kusoo laabtay haddii Ilaa yidhaaho. Dhammaan walaalaha yacni iga welwelay, Naciima intee ka baxday, maxaa kugu dhacay, intee aaday, wax badana iswarsatay muxuu ahay. Qaar waxay warsadeen xataa Naciima Maraykanka ma u tahriibtay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri.
Intii tahriibtay ee Ilaahay nabadgeeyey, alxamdulilah. Inta kaloo bixi doontana cogaa go-aamo waaweyn inay ka gaaraan loo baahan yahay, laakiin aniga baahidaas Ilaahay uu iga dhameysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Maraykanka iyo meesha aan joogo nafsi shay waaye. Qof walbana haddii maanta uu yacni Soomaaliya joogo iyo haddii inta uu joogo, meeshuu nabad ku haysto qofkuu ahaa iyuu ku ahaana. Tusaale ahaan, qofka maanta Soomaaliya joogo oo wax aan qabsan jirin, Australia, America, meeshuu rabo markuu tago, siduu ku ahaa halkaas yuu ku noqon doonaa. Oo dhulka dad ma bedelo, qofka waayo qofka wax bedelayo. Marka Maraykan uma tahriibin, mana aadin, mana aadi dooni. Haddaan aadaayo waxay noqonaysaa un anoo markaas dalxiis iyo wixii aan ka rabo. Markaas dad badanoo walaalo ahoon halkaan isku baranay, qaar kaleentoon si private aan isku naqaano ama aan wada dhalanay oo dhoobanoo buuxo way jiraan, oo haddii aan dalxiis raboodo waa aadi karaa, oo macnaha inaan ticket goost kaliya iga go-an, iga dhiman macnaha, oo ticket keliyaan u goosan karaa. Oo hadda dhibaato markaas Maraykanka ama tagta ii hayso ma jirto. Wixii aan Maraykan ku qaban lahaa intan waan ku haystaa, waan ku sameynaya. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashida, uguma talgelin muuqaalkan inuu dheeraado. Waxay ahayd inaan isa soo xaadiriyon ilaah waykana channelkaas kalena aan idinku soo gudbiyo waxyaabihii aan ku maqnaa ayagoo faahfaahsan, wax lagu farxo oo qof kastana uu jeclaysan karo noqon doono. Yaan rabaa insha Allah inaan halkaas si taxano ah aan uga soo gudbino haddii Ilaah yiraaho. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Qof walba walaal ahoo noo soo ducooyey waa ku mahadsantahay, jasaakum Allahu khayran. Qof kastoo naga walwalaya sidoo kale waa ku mahadsantahay. Qof kastoo macnaha hal habeen isiri talow ciddi maxaa daaray, waa idinka mahad celinaa, jasaakum Allahu khayran. Mu'minka ayaa lagu yaqaanaa inuu macnaha qofka mu'minka kaleento uu u danqado, u murugoodo, is yiraaho aawe. Wax qof ku jecel, walaal ah, ku tamaninaayo, kaa warqaba joogistaada iyo maqnaanshahaada ayaa intaasba laga helaa. Ani marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa dadka isoo raadinayo idil, ama ha noqdaan dhankan commentiga ama ha noqdaan telefoonka dhinaciisa, dhammaantood inay ahaayeen dad raba inay naga warqabaan, na jecel, macnaha na tamaninayo wanaageena iyo quruxdeena iyo macnaha walaaltinimadeenana aad iyo aad u jecel. Intaa nala jecelsiyihiin iyo in ka badan yaa idinla jecelnahay. Ilaahay haisuukee dambi dhaafo, khayr caafimaad. Waa idin salaama dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Meel la gaarsiiye muuqaalka oo idinka intiina halkan joogta xagga imaada, adoo iswarsanin oo dhihin talow channelkan kale maxaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay ayaa aad u waaweyn. Haddii aad ka hartid hee, markasta waxay noqonaysaa akhbaarti inaad inta igu warsatid, anigana jawaabahaada aan xagga ku bixinayo. Maxaa ku dhigay halkaa marka isukayna keen xagga intaas. Nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.